Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho maanta, waxayna markaana kulamo halkaasi kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji ee markaasi xaafadda Isle ay ku taalla ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu dahafuray mashruuc lagu caawinayo ardada danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi. Ninkii fuliya toogashadii ka dhacday masjid ku yeelay dalkaasi New Zealand ayaa maanta waxaa lasoo taagay maxkamad, iyadoona lagu eedeeyey inuu geystay dil. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Soo dhoweynta kadibna waxay halkaasi kulamo kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra oo ku aadan sidii markaasi labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen xiriirkooda walaaltinimo iyo midka diblomaasiyadeedba. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha la socday wafdiga madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka mid ah fanaaniin Soomaaliyeed oo muddo dheer dalka ka maqnaa, waxaana ka mid ah fanaaniintaasi Xasan Aadan Samatar oo degan magaalada Jabuuti iyo weliba Axmed Cali Cigaal. Wafdiga madaxweyne Geelle ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo fanaaniin, waxaana qorshaha uu yahay in madaxweynaha dalka Jabuuti uu furo safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya oo ku taala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga la socda madaxweynaha ay dhankooda kulamo la qaadan doonaan madaxda dalka, kaasi oo looga hadli doono xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, xildhibaane Yuusuf Xasan ayaa waxauu dahafuray mashruuc lagu caawinayo ardada danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa daah furay barnaamij lacagta waxbarashada lagaga bixinayo ardada aan waalidiintoodu awoodin inay bixiyaan lacagta waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha. Lacagtaasoo ay bixisay dowladda dhexe ee Kenya soona martay xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka hadlay mashruuca ardada lagaga bixinayo lacagta waxbarashada iyo weliba mashaariic dhanka wadooyinka oo ay ka fuliyeen degmada Kamukunji oo ay ku jirto xaafadda Islii.
Xafladdan maanta waxaan ku bixinay 3500 oo arday oo 2000 iyo xoogaa ay yihiin dugsiyada hoose, dugsiyada sare, 1200na ay yihiin jaamacadaha. Waxaan ku bixinay 27 milyan oo shilin oo aan ugu deeqnay ardada dadaashay, laakiinse waalidiintooda ay tabaalaysan yihiin amase aanay awoodi karaynin inay ka bixiyaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxaa jira arday fara badan oon anigu mashaariic kaleeto amase jeebkayga mashruuc anigu aan sameeyey, sanduuq anigu aan sameeyey aan ka bixiyo oo aad u fara badan.
Oo jaamacadaha aan ka bixinno, dugsiyada sare aan ka bixinno, oo agoon iyo masaakiin u badan oo aan ku taageerno sidii ay waxbarashadooda ay horey u sii wadan lahayn una dhammaysan lahaayeen. Waayo anigu waxaan ictiqaadsanahay waxbarashadu inay tahay saldhigga horumarka shakhsiga, horumarka ummadda iyo dalka. Qof aan waxban baran waxban kuma qaban karo. Qofka wax bartayna wax badan buu noloshiisa, nolosha qoyskiisa, dalkiisa iyo dadkiisa wax ka bedeli karaa, adduunkana wax ku soo kordhin karaa. Xafiiskaygu culays badan bay iska saareen sidii loo taageeri lahaa ardada dadaashay ee doonaysa inay waxbarashadooda horey u sii wado, laakiinse waalidiintooda aanay awoodi karayn. Ilaa 10 jid baa iminka u dhow in la dhammaystiro amase la dhammaystiray sanadkan gudihiisa. 10kaasi waxaa ka mid ah Third Avenue oo Airbase Islii ku taalloo jid weyna. Xaafaddan aan joognay ee Section 3 jidadkeedoo dhan waa la dhammaystiray.
Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji, ayaa ugu dambeyntii cambaareeyey weerarkii shalay kooxaha hubaysan ay ku qaadeen masaajidyo ku yaala wadanka New Zealand, halkaas oo lagu laayay dad muslimiina oo gaaraya 49 qof.
Aad baan uga xumahay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin tiiraanye iyo xanuun badan leh, waa arrin adduunka loo baahan yahay inay u soo toosaan. Muslim naceebkiiba reer galbeedka oo dhan aad ugu faaftay, weliba siyaasiyiinta waaweyn oo madaxweynaha Maraykanku uu ka mid yahay afhayeen u noqdeen si ay u cambaareeyaan una hujuumaan maalin kastaba dadka islaamka ee dalkooda iyo dalalkooda ku nool. Marka waxaan codsanayaa in arrintaasi muslim naceebka lala dagaalamo, in laga hortago siyaasiyiinta iyo dadka fikradahaasi wata. Dadkii hadda ku geeriyooda meeshana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Maamulka isbitaalka Jasiira ayaa waxa uu daweyn iyo baaris dhanka indhaha ah oo bilaasha ugu sameeyey maanta magaalada Muqdisho dadweyne ku dhaqan magaaladaasi. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Dadkan oo ay tiradoodu gaarayso ku dhowaad 100 qof oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaana dad waaweyn ahaa, ayaa baaris caafimaad iyo daaweyn lacag la'aana waxaa lagu sameeyey xarunta cisbitalka takhasusiga Jasiira oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muhiimadda baaritaanada caafimaad ee dadkan lagu sameynayay xarunta cisbitalka waxay ahayd cudurka lagu magacaabo gorokoma ee ku dhaca indhaha, iyadoo toddobaadkan ay tahay toddobaadkii ugu dambeeyey ee dabaaldegga maalinta aragga dunida. Dr Cabdisamed Xasan Haye oo ah shakhsiga sida gaarka u fulinaya hawshan kana mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka takhasusiga ee Jasiira ayaa warbaahinta uga warramay muhiimadda ay hawshan u qabteen, islamarkaana ay si gaara ugu fuliyeen dadka isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan ugu talagalnay inaan baarno, aan ka ogaano cudurka gulukoomada inay qabaan iyo in kale. Waxaan u sameynay baaris free ah. Waxaan u sameyn doonaa wixii laga sheego cudurkaas indhaha in dawadoodana free ay ku qaataan. Marka waxaan doonayaa inaan mujtamaca u sheego cudurkan gulukoomada dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa cudurka labaad ee ugu badan ee keena arag la-aanta wadamadan Sub Sahara, waana cudur aada u dhib badan oo maaragtay qofku ma dareemaya xanuun ilaa marka dambe qofku ugu yimaado araggiisa uu maaragtay oo dhammaaday asoon ka warqabin. Marka waa tuug guri usoo dhacay dadkii oo jiifa alaabta ka qaadanaya, marka xanuun qofku uguma imanayo. Waana cudur aada u dhib badan daaweyntiisa. Marka waxaan rabaa bulshada inaan u sheego in qof kasta oo gaara da-diisa 40 inuu iska baaro oo dhakhtarkii markaa u dhow dhakhaatiirta indhaha ay u tagaan oo laga cabiro biyaha, laga fiiriyo gadaal inuu cudurkii uu qabo.
Dadka bukaanada ah ee hawshan loo sameeyey, kuwaasoo isaga kala yimid degmooyinka gobolka iyo deegaanada kale ku xiran gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ayaa madaxda iyo howlwadeennada cisbitalka Jasiira uga mahadceliyey hawshan baaritaanada caafimaad iyo daaweynta lacag la'aanta ah ee cisbitalka Jasiira loogu sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo Aamina Maxamed Ismaaciil, degan degmada Xamar Jajab. Maanta waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhakhaatiirta cusbitaal Jasiira, oo maanta ay tahay maalintii taariikhdu ay tahay 16-da bishii saddexaad, indha biyaha oo adduun weynaha maanta ay tahay, oo cusbitaalkan uu noo qabanayo maanta si free oo lacag la-aana. Waxaan u celinaynaa dhakhaatiirta inta maamulaysa iyo intii ka shaqaynaysaba, mahad baan u celinaynaa. Maasha Allah tabaarag, Allaha barakeeyaanu leenahay. Intii wax loogu qabtayna Allaha u siyaadayaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacayga ah Luul Maxamuud Winkey, Oona joogo isbitaalka Jasiira oo indhaha qaabilsan. Doctoorka waxaan ugu mahad celinayaa, anoo degan degmada Wadajir Dharkeenley oo ka mid ah, waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay nagu qaabileen xagga indhaha, taburacaadka oo indhaha oo tahay lacag la'aan, ookiyaalo ama khalid ama daawo wixii ku saabsan. Mahad weyn ayaan doctoorka ugu celinaynaa isbitaalka Jasiira. Waa mahadsantihiin.
Jasiira Specialist Hospital ayaa ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana adeegyada kala duwan ee caafimaadka ay ka helaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Kulan diimeedkan sanadlaha ah ee ay culimmadu ku qabteen magaalada Boosaaso ayaa socday muddo 4 maalmood ah, waxaana xalay lagu soo gebagabeeyey masjidka Alhuda ee magaalada Boosaaso. Kulan diimeedkan ayaa waxaa soo abaabushay oo culimmada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa isaga kala keenay dalladda wacyigelinta bulshada ee Irshaad. Nadwadan ayaa ciwaankeedu ahaa muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda iyo sida uu Islaamku uga hadlay. Ustaad Cabdulaahi Bariise oo ka tirsan dalladda Irshaad ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ka soo baxay muddadii dacwaddan ay socotay.
Saa horuu sheegnay, dalladda Irshaad waxay qabatay barnaamij dacawi ah oo halkudhiggiisu uu ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih", oo macnaheedu yahay dhammaan dadka muslimiinta ah inay yihiin dad yacni wax loo diray oo shaqo haya oo mas-uuliyiin ah, lana weydii doono mas-uuliyaddii la saaray ayay ku saabsaneed saa horuu sheegnay barnaamijku. Marka qodobo ayaa ka soo baxay mawaadiicdii culummada ay soo jeediyeen ajillada ah. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in Islaamku ahmiyad weyn siiyey ka shaqaynta danta guud iyo u adeegidda bulshada, wuxuuna shirka yani barnaamijkan adkaynayaa ilaalinta iyo hagaajinta danta guud iyadoo loo marayo qodob koowaad, in da'yarta lagu beero ilaalinta danta guud. Nambarka labaad wuxuu yahay kor u qaadista wacyigelinta diimeed si bulshadu u fahanto muhiimadda ay leedahay danta guud. Qodobka saddexaad wuxuu yahay muujinta dadka hormuudka u ah ka shaqaynta danta guud. Sidoo kale in uu jiro hab lagula xisaabtamo dadka ka shaqaynaya danta guud, oo markay danta guud ay yacni dhinac uga bayraan la leeyahay khadkii waa ka bayrteena kusoo noqda. In garsoorka uu yahay astaanta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda bulshada, wuxuuna shirku adkeeyey in garsoorka aad loo adkeeyo, dadka ka shaqaynayana ay yihiin dad macaayiir iyo halbeegyo.
Culimo awdiinka soo jeedinayay muxaadarooyinka ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadweynihii ka soo qaybgelay muddadii kulandiimeedkan uu socday. Cabduqaadir Cabdulaahi Shire oo ah isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta Puntland ee gobolka Bari ayaa soo xiray kulandiimeedkan. Sanad kasta sidan oo kale ayay culimmada Soomaaliyeed waxa ay qabtaan kulandiimeedyo lagu wacyigelinayo bulshada si loogu baraarujiyo diinta iyo waxyaalaha ay farayso. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa warkaasi wuxuu inooga soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey Ibraahim Aadan Cali Najax oo noqonaya markii labaad guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo dhowaantan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ay soo magacaawday. Waxaana munaasabadda soo xaadiray qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxgaradka iyo xubnaha mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Afgooye oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuu soo magacaabay Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo magacaabistii uu Cabdilcasiis soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, uu u magacaabay Ibraahim Aadam Najax guddoomiyaha gobolka, dadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ururada bulshada iyo dadka gaar ahaan degmada Afgooye ku nool aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waana ayideen xulashadii uu madaxweynaha soo xushay. Mar labaad uu noo soo celiyey guddoomiyaheenii hore oo wax badan ka soo qabtay dib u heshiisiin, dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, jidad la sameeyey, waxqabadkiisii iyo wixii uu soo qabtay uu degmada iyo gobolka ka soo qabtay.
Meeshaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gubernatorehayni hore oo in badan ba aan naga maqnayn, naloo soo celiyey. Waxaanaan ku soo dhaweynaynaa farxad, walaaltinimo, degmadiisii iyo gobolkiisii oo uu gobol dib ugu soo laabto. Haddaan nahay odayaalka dhaqankana waa kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xilka sidiisaba waa wax dhib badan, mas-uuliyad adag oo adduunya aakhirana wax layska weydiinayo. Marka inuu Ilaahay kula garab galo xilka culus oo sideedda degmo ah, midkii ummadda u cadaalad salana inuu Ilaah kaa dhigo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa degan ummad nabadda jecel, Soomaali cidna kama maqna. Waxaa loo baahan yahay in la
Salaan aad baa farxad weyn igu tahay inaan kala soo qayb galo maanta xafladan heerka sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ku cusbayn inuu horay shaqada usoo qabtana aad ogsoon tihiin, gobolka hore uga soo shaqeeyey, mar labaadna dib loo soo celiyey oo la rabo shaqadii hore uu soo qabtay mid kasii wanaagsan inuu qabto, gobolka Shabeellada Hoosena uu noqdo mid uu ka
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabad lagu daahfurayay hotel cusub oo loogu magac daray Hotel Jaabiri ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi Bari. Warkaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray Maxamed Madani.
Magaalada Boosaaso ayaa laga daahfuray hoteelka cusub ee Jaabir Balaasa oo si casri ah loo dhisay, waxaana xafladda lagu daahfurayay ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, ganacsato, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Ganacsada Daahir Ayaanle oo ku hadlayay afka mulkiilaha hirgeliya hoteelkan cusub ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Haddaad idinka warramo, hoteelka wuxuu ka kooban yahay in ka badan 48 qol oo jiif ah ayuu ka kooban yahay. 48daas qol wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood: qayb familiga waaweyn oo fadhiyada waaweyn iyo waxaas ku jiro VIP da ah, qaybo kale oo nafareenka ah, qayb nafar nafar ah, qayb laba qofood seexanayso, intaas isugu jiraa. Wuxuu kaloo leeyahay hoteelka, wuxuu leeyahay hoolalka waaweyn, hoolkan iyo hool kaloo ka sarreeya oo ilaa 1000 qaada. Hoolkaana ilaa 100 qofood baa loogu talagal uu qaadaa. Restaurantigiisuu leeyahay, supermarketadii iyo xafiisyadii loo soo dhaweynayo laftigooda, travel agencyga ah ayuu leeyahay. Hoteelkan waxyaabaha baahidiisa waxaan ku talagalnay inuu solar iyo uu ku shaqeeya laftigiisa iyo matooro, laba matooro waaweyn. Wuxuu kaloo loo sameeyey warshad yaroo biyaha macaanaysa oo loogu talagalay faradhaqa xataa inuu biyo macaan u noqdo.
Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamuud Caydiid ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladda ka hadlay.
Magaalada waxaa loo baahan yahay noloshu, hoteelada la dhisayay iyo ganacsatada iyo kulli dhiirigelin waxa waa amniga u ah, amniga u ah. Marka waxaa loo baahan yahay magaalada amnigeeda in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, oo aan lagu dayn keliya maamulka, inaan maan lagu dayn dadka oo dhan, rag iyo dumarba mas-uuliyad baa ka saaran.
Arrintaana ganacsatada runtii aad baan ugu boorinayaa inay dhulkooda hoos eegaan sida Jaabir oo kale oo ay maalgelin sameeyaan fiican si ay bulshadu shaqo fiican uga hesho. Dadaal badan way sameeyaan ganacsatada runtii, laakiin weli lama gaarin meeshii la rabay.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo si wada jira xarigga uga jiray dhismaha cusub Ee Jaabir Plaza Hotel ayaa bogaadiyey mulkiilaha hoteelka, iyagoona sheegay inuu ka qayb qaadan doono bilicda magaalada Boosaaso.
Runaantii waxaan rajaynayaa Sheekh Jaabir intaan ka aqaano waa muwaadin fiican. Haddii fiicnaantiisana maanta waxaa u daliila lacagta intaa leegoo hoteelkaa ka gashay. Haddii runaantii hoteelo lamida bay Nairobi iyo indhoweyd Soomaalidu Nairobi aada u jeceshahay bay Nairobi iyo uga dhisi lahayd. Xataa haddii aysan Nairobi uga dhisin, gobollada Soomaaliya meelo ka dhaqdhaqaaq badan baa waqti xaadirkan jiro, siyaabo kale loo danaynayo, meelaha kale buu geyn lahaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo reer Boosaasood ah. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Ka maamul ahaana dowrarka aan la leenahay waa la shaqayn doonaa haddii Allah wada leedmo.
Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Bari oo lacagtii gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka 100-ka iyo 200 oo dollar ee bushashka ka qaata, Jaabir ha ku daydeenoo ha dhisteen. Ganacsatada reer bariga, qolada naga shaqaysata oo gobolladooda dhista maaha, la hadli maayo. Kuwa reer barigaa ee lacagta guntiga ku haya oo kuwa gobollada kale dhisa, waxaa laga rabaa inay magaalada bilicdeedii ay dhisaan.
Dhismaha cusub ee Jaabir Plaza oo in muddo ah hawsha dhismihiisu ay socotay ayaa loo dhisay qaab casri ah, waxaana dad ka qayb galay xafladda ay si wada jira u qoreen inuu ka qayb qaadan doono bilicda magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Halkaad ula daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Ninkii maalintii shala ahayd toogashada u geysay dadda muslimiin oo ku dukanayay laba masjid oo ku yeelay dalkaasi New Zealand ayaa waxaa lasoo taagay maanta maxkamad ku taala dalkaasi, isagoona lagu eedeeyey inuu geystay dil. Maxkamadda dowladda New Zealand ayaa maxkamadda soo taagtay ninkaasi fuliyay toogashadii ka dhacday magaalada Christchurch oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 49 qof oo muslimiina, kadib laba weerar oo Jimcihii ka dhacay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch. Ninka weerarada ku eedeysan oo lagu magacaabo Brenton Tarrant ayaa waxa uu yahay 28 jir u dhashay dalka Australia, waxaana uu ka soo muuqday shabaqa eedeysanayaasha isagoo xiran dharka cadcad ee maxaabiista oo jeebaysan, waxaana loo haystaa hal dacwad oo ah dil. Tarrant ayaa la arkay isagoo madaxa ruuxaya xilligii uu xukunka xaakimku akhrinayay dembiyada loo haysto oo ah dil, isagoo la amray in xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo 5-ta bisha Abriil, markaasoo maxkamad sare ay dhegeysan doonto dacwadiisa. Xaakimka maxkamadda Paul Keller ayaa u ogolaaday wariyaasha inay sawira ka qaadaan eedeysanaha, balse aan la muujinin wejigiisa. Brenton Tarrant ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa ninkii shalay salaadii Jimcaha rasaasta ku furay muslimiin ku dukanaysa laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand, waxaana ku dhintay 49 ruux, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Laba qof oo kale ayaa xabsiga la dhigay, mana jirto qof ka mida dadkaasi xiran oo horey dembiye u galay. Qofkii ugu horreeyey ee waxyeelada ka soo gaartay weerarkii dhacay Jimciha ayaa qoyskiisa sheegeen in lagu magacaabi jiray Daa'uud Nebi oo ahaa 71 jir, u soo guuray New Zealand kana yimid dalka Afghanistan sanadii 1980-kii. Weli lama sheegin wax la xiriira aqoonsiyada dadka kale ee waxyeeladu ay soo gaartay. Dadka la dhaawacay waxaa ku jira laba wiil yaryar oo 13 jiro ah. 11 kale dadka la dhaawacay ayaa lagu daweynayaa isbitaalada layidha ku yaala magaalada Christchurch, xaaladuna aad ayay u liidataa, sida ay sheegeen madaxa qaliinka isbitaalkaasi Greg Robertson. Ammaanka guud ee magaalada Christchurch ayaa la adkeeyey, waxaana la xiray dhammaanba masaajidada ku yaala New Zealand, iyadoona hoos loo dhigay dhismayaashii dowladda ee ku yaala magaalada uu weerarku ka dhacay, sida laga soo xigtay haweeneyda guddoomiyaha ka ah magaalada Christchurch ee la yidhaahdo Liana Dalsis. Waagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadeen mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.